Somaliland haddii lagu yidhahdo waa lagu ictiraafaya, waxbaa lagu siinayaa, ma waxaa u malaysaa fii sabiili illaahi iyo Ilaahay dartii iyo dadkan la hormariyaa loo ictiraaf? Ma u malaysaa? Badda Casaa la soo degaayaa, Berbera saldhig laga samaysanayaa, gantaalkii uu Xuuti soo tuurana Berbere iyo Hargeysuu ku dhacayaa. Marka balaaye ha isu soo jiidina. Soomaalidu waxay ku mahmaahaan laxda iyo riyuhu, riyaha iyo iduhu way kala duwan yihiin. Iduhu, riyuhu way feejigan yihiin. Hadday wax dareemaan, markiiba bif intay dhahaan oo qayqayliyaan ayay dareenkooda kicinayaan, way cararaayaan. Laakiin iduhu ilaa laga qabto madaxan bay iskula jiraan. Markaas Soomaalida waxay yidhaahdeen, wan miyay dhaheen mise lax, markii la gowraco wanka, markii la gowraco ayuu cirka arkaa. Markii la gowraco mogta dhinacdaa loo dhigayaa, marka ishiisii cirka ayaa isku soo beegmaaya. Wan markii la gowraco ayuu cirka arka ayaa la yidhi, laakiin intuu nool yahay cirka ma arko, hoos u jeedaa. Adduunka maanta meesha uu maraayo waad u jeedaan. Yaman iyo Maraykan waxa isku haysta, Badda Cas iyo Soomaaliya intay isu jiraan. Waxaa la rabaa marka dagaal weyn oo loo soo raro Badda Cas oo Xuutiyiinta iyo Yamantaas loogu soo dhowaado in loo soo maro Soomaaliya, oo ummaddeenna Soomaaliyeed ayagaa isku mashquulsane meesha loo socdo ayna fahmin oo la yidhaahdo la kala gada. Marka kuwana idinka saasaa laydin dhahaa, kuwana saasaa la dhahaa, kuwaas idinku shaqo kuma lihidiin, kuwaas shaqo kuma lihidiin, haye maxaa rabtaan? Haddii lagu yidhahdo waa lagu ictiraafaya, waxbaa lagu siinayaa, ma waxaa u malaysaa fii sabiili illaahi iyo Ilaahay dartii iyo dadkan la hormariyaa loo ictiraaf? Ma u malaysaa? Badda Casaa la soo degaayaa, Berbera saldhig laga samaysanayaa, gantaalkii uu Xuuti soo tuurana Berbere iyo Hargeysuu ku dhacayaa. Marka balaaye ha isu soo jiidina oo ummadda Soomaaliyed waxaa la rabaa maanta adduunku meeshuu maraayo meel kasta dab ayaa ka shidmaaya. Haddii xilliga ay goorigoor tahay aan la baraarugin oo la niro maxaa inoo dan ah, oo hadhow markay arrintu inugu dhacdo markaas aan qaylinona saa uma malaynaynin, waxaan u malaynaynay in janno aan ku dhacayno. Waxaad ogaataan Maraykanka iyo waxaa isu eg Masiixudijaal. Masiixudijaalka aan salaad kasta Ilaahay ka magangalno, min fitnati almaxyaa waalmamaati wa min fitnati almasiixi dijaal aan ku hayno, Maraykankay isu eg yihiin. Oo say isugu eg yihiin? Masiixudijaalku wuxuu haystaa wax lay u eg, wuxuu dhihi jannaan haayaa, ruuxii anigii soo raaca jannadaan gelinayaa, ruuxii anigii diidana wax naar u eg ayuu haystaa, naartaan gelinayaa. Qofka mu'minka ee Qur-aanka akhrisa wuu yaqaanaa Masiixudajaal inuusan janno haynin, naarna uuna haynin. Markaas wuxuu leeyahay, war jannana ma haysid, naarna ma haysid, iga leexo. Qofkii intuu qabto ayuu wuxuu gelinayaa meeshii uu naarta u haystay ayuu gelinayaa. Fa idaa hiya jannayba ay noqotayba. Kii raaca oo yidhaahdaa adi waan ku raacaye jannadaada ii gelina, wixii uu janno u malaynaayey intuu geliyo iyay naar ku noqonaysaa. Hadda Maraykanka ciddii warkiisa yeesha oo haye dhahda jannaan ku gelinayaa, saanaan ku yeelayaa intuu dhaho, wuxuu dhex fariisinayaa cadaab uusan ka soo baxaynin. Ciddii markay isku soo dhowaysata oo tidhaahda haye anigaa ku soo dhowaynaya, waxa aad soo dhowaynaysa ma ka fiirsataa meesha yaalla? Maxaad ka heli doontaa? Jannuu kugu ridaayaa soo ma aha? Naaruu kugu ridaayaaye janna ha u qaadanin. Maxaa yeelay haddii korkaaga la isku kor dagaalo, carruurtaada xaggee u qaxi doonaan? Noloshaadu see noqonaysaa? Ilaan adduunka la isma dhaafaayo oo waa la isdagaalayaaye. Marka dab la iskuma soo dhoweeyo, waa la iska fogeeyaa.